Munaasabadda 20-ka Disembar oo ku beegan aasaaskii ciidanka booliska ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay 71 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii ciidanka booliska Soomaaliyeed la aasaasay sanadii 1943 oo ku beegan 20-ka Diseembar ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Qamaqaabada munaasabada oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ciidamada booliska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay soo bandhigeen gaadaka cayaar iyo fantasiyo kala duwan oo muujinayay doorka ciidanka booliska Soomaaliya ay ku leeyihiin jiritaanka qaranka. Ciidamada Baambeed iyo kuwa loogu talagalay ka hortagga rabshadaha ayaa kaalin muuqata ku lahaa munaasabadda, waxaana fagaaraha Iskool Buluusiya oo ciidamadu ay socod ku mareen goobjoog u ahaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan, gaar ahaana saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliska Qaasim Axmed Rooble oo ku hadlayay magaca ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay u diyaargaroobeen xuska maanta oo kale oo ah 20-ka Diseembar.
Maanta waxay ahayd sanad guuradii 71aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ahayd wax sanad guure ah ama aas-aas ah oo Soomaaliya ay leedahay middii ugu horreysay, taasoo aan dhihi karo waa mid lagu faani karo. Aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuu ka da'wen yahay wax kasta. Dadka iyo ciidda ma ahane inta kale wuu ka da'wen yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed aasaaskiisu, sababtoo ah ayadoon calanna jirin, xorriyadana jirin, maamulna jirin, waxna aysan jirin ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu jiray. Marka anoo magacayga iyo magaca taliyaha iyo magaca ciidamadoo dhan ku hadlaya, waxaan hambalyadaas u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ciidamada booliska Soomaaliya oo la aasaasay 71 sano ka hor ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana xusid mudan in dhibka ugu badan ee booliska Soomaaliya iminka ay ka sheegtaan ay tahay culays dhanka mushaaraadka ah oo ay u sii dheer tahay agabyari haysata. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.